Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Inama alxayaatu addunyaa lacibun walahw, wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum. In yas'alkumuuha fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adgaanakum. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 36aad ee suurata Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Allah wuxuu yidhi subxaanah: inama alxayaatu, noloshan addunyaa ee adduunyaduhu, lacibun ciyaar iyo walahwun dheeldheel weeye, madadaalo. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, oo watattaquu, aada cabsataan, yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa, ujuurakum, ajriyadiinnii, walaa yas'alkum, idinma weydiisanayo, amwaalakum, xoolihiinna. In yas'alkumuuha, xoolaha hadduu idin weydiisto Rabbi oo dhammaanteed xoolihiinna keena yidhaaho, oo fa yuxfikum, uu ku xeel dheeraada weydiintaas su-aasha, tabkhaluu, waad ku bakhaylaysaan, wa yukhrij, wuxuuna soo saarayaa, adqaanakum, xumaanihiinna aad qarinaysaan yuu soo saarayaa haddii uu laydinku adkeeyo. Yukhrij adqaanakum. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda hore waxa uu inoogu sheegaya adduunya waxay tahay iyo waxa laynooga baahan yahay. Rabbi wuxuu yidhi adduunyada waxaa weeye oo keliya uun lacib iyo lahw. Lacibku waa ciyaarta, lahwiguna waa madadaalo, waxa lagu madadaasho, lagu dheeldheelo, wax uun lagu mashquulo weeye, shay aan faa'iido lahayn oo lagu mashquulo, madadaalo weeye. Lacibkuna waa ciyaarta, isaga laftiisu waa aad bay isugu dhow yihiin. Marka adduunyada haddii aad ku nooshahay adoon aakhiro ooga shaqaysanaynin oo ooga cibaadaysanaynin oo adduunkuun u nool, litaciisha lita'kul, litaciisha litanaam, yacni saa oo kale u noco ay tahay noloshaadu, aad u joogto inaad seexato, inaad soo toosto, inaad cunto, inaad cabto, xidhato, noloshaadu intaa adduunyada una waxaa yararkee ku haysato una adduunya u taqaan, aad noloshaada u taqaano. Saa haddaad u nooshahay oo noloshaada aysan ahayn, ayna ku salaysnayn limaa bacda almowt, qabla almowt aad ku mashquulsan tahay noloshaadaas, marka waxaa weeye ciyaar iyo dheeldheel, wax lagu daala ma aha. Haddii laakiin aad rumaysaan buu Rabbi yidhi, Ilaah rumaysaan, rasuulkiisa rumaysaan, iimaan wixii rumayntiisa la iska rabay aad la timaadaan oo aad ka dhowrsataan oo ka cabsataan Rabbi wuxuu idinka reebay, ajriyadiina Alla idin siino, camalkaa saalix aad samayseen ajirkiisa helaysaan, xoolihiina Rabbi idinma weydiisanayo, idinkama baahano. Hadduu idin weydiin lahaa markaa uu idinku aada idinku celcelin lahaa, weydiinta ku xeeldheeraan lahaa, inta diidaan xoolaha aad keen laydin leeyahay, yaa weliba xumaanihiina aad qarsanaysaan yaa soo baxayo. Oo qofku markuusan ahludiin ahayn dee adduunyuu jecel yahay. Adduunyada marka qofka ku dhibo oo keen yidhaah, wuu la coloobayaa. Marka waa maxaa la yidhi? Man nuusica fii xabiibihi dahar tawiyatuhu alatii kaana yasuruhaa. Qofka lagu qabsado waxa uu jecel yahay, wixii uu qarsanayay baa soo baxa. Marka haddii qofku uu adduunyo jecel yahay, xoolihiisii keen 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 la yidhaaho, marka dambe inuu diinkii iyo dadkiisii iyo nabigii iyo kuwii marka nabiga la joogay iyo kuwii ka dambeeyaba in ay markaa ay diinkiiba nacaan yaa ka dhalanayso. Xiqdigoodii iyo xumaantoodii ay diinka u qabeen iyo diin xumadeedii iyo xumaanahoodii qalbigeeda ku jirtay baa soo baxaysa. Waxaa la yidhaha dib Rabbi laydin weydiiyo oo laydinku celceliyo Ama xoolihiina wada keena le, hadda sakadu waa yani waa wax yar eh, xoolihiina wada keena haddii laydin yidhaho ama laydinku celceliyo hadba wax keena laydin yidhaaho, inta ku baqayshaan oo diidaan baad weliba haddana islaamkii la coloobaysaan, xiqdigiin iyo xumaantiin iyo cadaawadiin yaa markaas soo baxaysaa Rabbi leeyahay. Inama alxayaatu nolosha addunyaa adduunyadu lacibun ciyaar weeye iyo lahwun madadaalo iyo dheeldheel. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu aad ka cabsataan Alle, yuutikum Rabbi wuxuu idin siinaya ujuurakum ajriyadiinna, walaa yas'alkum idinmaan weydiisanaya Rabbi amwaalakum xoolihiinna. In yas'alkumuuha hadduu laydin weydiisan lahaa oo fa yuxfikum idinku celcelin lahaa, ku xeeldheeraan lahaa weydiintaas, tabkhaluu waad ku bakhayli lahaydeen. Wa yukhrij waxaa soo saari lahaa markaa su-aashaasi adqaanakum xumaanihiinna aad qarsanaysaan oo diinka iyo muslimiinta ehelka iyo islaamka ehel islaamka iyo ehelkiisa xumaanta aad u qabtaan iyo jacaylka xoolaha iyo adduunyada oo iyaduna xumaan kale ah yaa idinka soo bixi lahayd. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi.